Ugu yaraan afar dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lagu dilay iska horimaad ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, sida uu qoray wargeyska The Standard ee ka soo baxa dalka Kenya. Weerarka waxa uu ka dhacay magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Booliiska ayaa sheegay in lasoo qabtay hub ay ka mid yihiin laba qori AK-47 ah iyo hal qori oo weyn, rasaas fara badan iyo qalab isgaarsiineed oo ay wateen raggii la dilay. Warka booliisku uu soo saaray ayaa waxa uu sheegayaa in 40 xubnood ay qorsheynayeen inay weeraro ka dhanaa ciidamada ammaanka iyo xarumaha dowladda ay ka geystaan dalka Kenya, balse saraakiisha booliisku waxa ay sheegeen inay hayeen xogta dhaqdhaqaaqa kooxdan, kadibna ay qaadeen weerar xooggan. Sidoo kale booliiska ayaa sheegay in markii hore ee daroon ay ka arkeen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab, taasina ay keentay in ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalka Kenya ay weerar ay ku qaadaan goobta ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Booliiska ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid qorshaysnaa, islamarkaana lagu guulaystay in halkaas lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya waxaa ka dhaca weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab halkaas ay ka geystaan, iyadoona sidoo kale bartilmaameysa ciidamada ammaanka ee dalka Kenya.